Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yawmi iddiin. Waxaa ciwaankiisu uu yahay xaqiiqatu dacwa asalafiya nash'atan wa caqiidatan wa simaat. Addacwa asalafiya xaqiiqadeeda laga bilaabo nash'adeeda, halka ay ka soo bilaabantay, caqiidada iyo waxa ay aaminsan yihiin ehelkeedu, iyo simaadka calaamadaha iyo khasaaista ay iska leeyihiin ahlu hadihi dacwa. Waa mawduuc aada iyo aada u ballaadhan, muhimna insha allahu tacaala. Ujeeddada aynu ka leenahayna ay tahay inuu xaqu caddaado oo dadku ay ogaadaan, iyo wixii shubahaad iyo talbiisaad xawla hadihi dacwa lagu kiciyey, ama nash'adeeda ama caqiidadeeda ama simaadkeeda, in iyadana jawaab laga bixiyo. Darsigan caawa insha allahu tacaala waxaynu kaga hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa uu noqon doonaa adacwatu asalafiyatu nisbatan, abtirsiinta dacwada salafiyada ahi ay iska leedahay iyo meesha ay ku abtirsato. Qodobka labaad insha allahu tacaala waxa uu noqon doonaa addacwatu asalafiyatu nash'atan, addacwa asalafiya meesha ay ka soo bilaabantay iyo goorta ay bilaabantay iyo cidda bilowday. Waxaa soo hosgeli doona qodobka saddexaad ee caawa aynu ka hadli doono, kaasoo ciwaankiisu uu yahay alqowl alfaslu nafiis fi tabri'ati ahli sunnati walxadiis min ataxazub almashiir. Qowlka waxa weeyaan wax kala saaraya, wax kala cadaynaya ee qaaliga ah, kaasoo ku saabsan in ahli lxadiisi wasunna laga beri yeelo lana caddeeyo inay beri ka yihiin taxasubka foosha xun ee uu Ilaahay subxaana watacaala ummadda muslimadda u diiday, culamaau lummana ay ka digeen ee ay ka hadleen. Haddaynu iska bilaabano insha allahu tacaala qodobka koowaad, mawduuc oo dheer awgeed, oo ah dacwatu salafiyatu nisbatan, abtirsiinta dacwadani bal ay leedahay iyo meesha ay ku abtirsato. Waxaynu leenahay dacwadan barakaysan waa mid loo nisbeeyey oo loogu abtiriyo salafu hadihi alumma min alquruuni almufadala alati asnaa calayha anabiyu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan qeybteedii hore ayaa loogu abtiriyaa, oo ah quruuntii saddexda ahayd ee la fadilay ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay. Halkaasi ayaa loogu abtiriyaa. Marka la leeyahay addacwatu asalafiya, macnaheedu waxa weeye addacwatu almansuubatu ila asalaf, dacwada loo nisbeeyey ee loogu abtiriyey salafu hadihi alumma, oo ah saxaabada ridwaan ullahi calayhim iyo taabiciintooda iyo atbaacdoodii. Sababta dacwadan loogu nisbeeyey salafkuna waxa ay tahay liannaha dacwatun cala alطariiqa walmanhaj aladi kana calayhi asaxaabatu waltaabicuuna wa atbaacuhum. Waayo waa dacwad jidka ay ku socotaa uu yahay manhajkii iyo caqiidadii ay lahaayeen saxaabadu ridwaan ullahi calayhim iyo taabiciintooda iyo atbaacdooduba. Jidkaasi oo ah in la qabsado kitaabka Rabbi subxaanahu watacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ee sugan, iyada oo loo fahmaayo sida ay u fahmeen dadkaasi rasuulku uu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, lagana horumarinayo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo ka soo hadha oo min alaqwaali waalacmaali ah, laguna camal falaayo kitaabka iyo sunnada calaa muqtadaa fahmi salaf. Markaa sababta koowaad ee keensatay dacwadan in salafka loo nisbeeyo waxa weeye liannaha dacwatun saa'iratun calaa manhaji salaf, waa dacwad ku socota manhajkii iyo jidkii salafku ay mareen ridwaan ullahi calayh. Arrinta labaadna waxa ay tahay ee loogu nisbeeyey liannaha dacwatun ilaa ma kana calayhi salaf alumma min alsaxaabati waltaabiciina wa atbaacihim. Waayo waa dacwad dadka ugu baaqaysa wixii ay aaminsanaayeen ee ay qabeen ee ay ku camal falayeen saxaabadu ridwaan ullahi calayhim iyo taabiciintoodii iyo atbaacdoodu iyo a'imat lislaam ee xuduusha ahaa ee ummaddu ay ku ijmaacday cadaaladooda, aqwaashoodana ay kula kulantay bilqabuul, oo aan ahayn kuwii lagu ganay waxa weeyaan bibidca mithla bidcat alkhawaarij wa bidcat alirjaa wa bidcat altamashxur wa bidcat alictizaal wagayri dalika min albidac.
Sidaa awgeed ayaa sheekhuna alimaam Abu Cabdiraxmaan Muqbil ibn Haadi Alwaadici xafidahu llah waxa uu ku celceliyaa had iyo jeeraale isagoo labadaa qodob ishaaraya: dacwatuna min alkitaabi wasunna wa ila alkitaabi wasunna. Dacwadayadu waxa weeyaan mid dadka loogu yeedhayo kitaabka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa, waana mid waxa weeyaan iyada lafteeda ku binaysan oo ku dhisan kuwii haystay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, una fahmaayey sidii ay u fahmeen saxaabadu ridwaan ullahi calayhim iyo atbaacdooda. Waxaana salafiyiin loo yidhi leanna jidka ay marayaan waxa weeyaan rasuulka raacistiisa calayhi salaatu wasalaam, oo loo raaco rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaahiran wa baatinan, sida muuqata iyo xagga hoosoo qalbiga in rasuulka laga raaco, iyo in la raaco jidkii ay mareen asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, iyadoo lagu dhaqmaayo wasiyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: calaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wamuxdathaati alumuur. Dardaarankaa rasuulka oo ah in la qabsado sunnadiisa oo jidkiisa la maro, loona qabsado sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo loo fahmo sida ay u fahmeen alkhulafaa alraashiduuna almahdiyuun iyo man kana macahum min saxaabati rasuuli illahi calayhi salaatu wasalaam. Magaca noocana ama laqabka noocana in loo bixiyo ahlu hadihi dacwa wakti kasta iyo meel kastoo ay joogaan, xaqiiq ahaan waxa uu si dhamaystiran u waafaqsan yahay waaqica iyo xaalkoodu siduu yahay, iyo waxa uu ku binaysan yahay dariiqadooda oo ah mutaabacatu salafi hadihi lumma wa aimatiha, in la raaco salafa hadihi lumma oo saxaabada iyo atbaacdooda iyo taabiciintoodii ah, iyo in laga dheeraado bidaca iyo arbaabteeda dadka u saaxiibkaa. Hase ahaatee laqabkan oo qura male ahlu hadihi dacwa, alqaab fara badan bay leeyihiin oo weligoodba culimadu ay ku itlaaqi jireen. Waxaa kamid ah Ahlu Sunna Waljamaca, Ahlu lxadiid, aljamaca oo rasuulku u bixiyey calayhi salaatu wasalaam, alfirqa annaajiya, altaa'ifa almansuura, asxaabu sunan, alkhalaf alcuduul, atbaacu salaf. Hadihi alalqaab kulaha waa alqaab iyadu tiro leh, laakiin waxa ay laqab u tahay shay waaxida, shaygaas oo ah dacwadaasi loo nisbeeyey salafu hadihi lumma iyo dadka dacwadaasi haysta ee ku qanacsan. Waxaa marka aynu leenahay, aynu bayaaminaynaa abtirsiinta noocana ee dacwadani ay leedahay iyo laqabka noocana, oo in la yidhaha dacwa asalafiya, ehelkeedana la yidhaahdo asalafiyuun, waa laqab iyo nisbo qadiima oo horeysay, asiilna ah oo aan looga qiyaas qaadan karin alqaabta soo darisay iyo shicaaraadka cusub. Laba dhinacna waa ay kaga duwan tahay. Dhinaca koowaad waxa weeye nisbadani oo ah nisba asalafiya ma aha mid cusuurtan dambe timi ama laqab xaadisa ma aha, ee waa mid ay aimadu ay isticmaali jireen oo dacwadana ay ku itlaaqi jireen addacwa asalafiya ama aariiqa assunniya ama waxa weeyaan dacwatu ahli lxadiid. Sidaas oo kale ehelkeedana laqabka noocaasiyo weligeedba waa lagu itlaaqi jiray. Halkaa waa ay kaga duwan tahay nisabka iyo alqaabta ay leeyihiin firaqa iyo axzaabta faraha badan ee maanta jira. Waayo haddii aada baadho alqaabta iyo magacyada iyo naanaysaha ay leeyihiin, ku arki maysid kalaamkii ahlulcilmiga qudamada ahaa, laakiin dacwada nisbadeedu waa nisba qadiima si aynu tilmaanay. Waxaana insha allahu tacala aynu ishaari doonaa aqwaal ahlulcilmiga aynu ka soo rarayno, taasi oo dacwadan magaca noocana ay u bixiyeen oo yidhahdeen addacwa asalafiya, ehelkeedana ay ku itlaaqeen asalafiyuun, oo macnaheedu yahay qof kastoo qabsada kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka una qabsada siday u qabsadeen dadkii rasuulku ammaanay calayhi salaatu wasalaam oo ah quruuntii saddexda ahayd. Qowlka koowaad aynu soo naqlinayna wuxuu yahay imaamka la yidhahdo Asamcaani raximahullah, oo qarnigii shanaad ama qarnigii lixaad horaantiisii culimadii joogtay ahaa. Waxa uu iska leeyahay kitaabkiisa la yidhahdo Alansaab. Waxa uu kaga hadlayaa nisabka ama nisbada waxa la yidhaahdo. Waxa kitaabkiisa uu ku yidhi: asalafiyu bifatxi sini wallam wa fi aakhiriha alfaa, hadihi nisbatu ila asalaf waintixaali madhabihim. Wuxuu leeyahay asalafi nisbada ah Oo in siinka la kor dhabo iyo laamka akhirkeedana waxa weeyaan fa'daasi ay ku jirto, waa nisbo qofka loo nisbeeyey oo loo tiiriyey salafkii, oo macnaheedu yahay qofkii salafka raacay ee dariiqooda marayay, iyo waintixaali madhabihim, qofkii in loo nisbeeyey inuu haysto jidkii iyo madhabkii iyo caqiidadii iyo manhajkii salafu hadi lumma ay aaminsanaayeen. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan, sida wadaad la yidhaahdo Cabdullahi ibn Yuusuf Aljudeyc risaale uu leeyahy uu ku qoray, laqabka noocana waxaa lagu itlaaqi jiray manhajka iyo caqiidada, oo waxaa la odhan jiray caqiidatu salaf ama manhaj salaf, laakiin daa'ifa mucayana oo min almuslimiina laqabkan laguma itlaaqi jirin. Qowlka noocaasi waa qowl marduuda. Wuxuu leeyahay Ibnul Asir raximahullah markuu soo raray kalaamkaa Sancaani raximahullah fi kitaabi Allubaab fi tahdiib alansaab, wa curifa bihi jamaca, nisbada noocaasiya koox mucayana oo iyagu qabsaday dariiqadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo salafa hadi lumma ayaa lagu yaqaanay nisbadaasi oo kaga socnaa dadka kale. Taasi waxay tusinaysaa nisbadan inay tahay nisbaha iska leedahay caqiidada iyo manhajka salafku iyo dacwada loo nisbeeyo iyo daa'ifada waxa weeyaan u nisbo sheegata. Waxaa kaluu leeyahay imaamka la idhaahdo Ibnu Naasir iddiin Dimashqi kitaabkiisa la Tawdiix lmushtabah, wuxuu leeyahay wasalafiyu bilfatxi Abu Bakr Cabdiraxman ibn Cabdillahi ibn Axmed Asarkhasi asalafi samica Abalfutyan Alrawasi wakada man intasaba ila asalaf. Ninkaa markuu sheegay in la odhan jiray asalafi, wuxuu leeyahay cid kasta oo salafka ku abtirsata oo u nisbo sheegatana nisbada noocaasi ayay iska leeyihiin. Waxaa kaluu yihi imaamka weyn ee la yidhaahdo Abulqasim raxmat ullahi calayhi kitaabkiisa la dhaha Alxuja fi bayani almaxaja, walida kana min shicaari ahli sunna itibaacuhum asalaf asalix wa tarkuhum kula ma huwa mubtadac wa muxdath, faman Ankara alintisaaba ila asalafi wacaabahu yuraddu qawluhu wa yunqabu kalaamuh. Imaamkaasi wuxuu leeyahay ahlu sunnaha oo daa'ifada rasuulku uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay badbaadayso, waxaa kamida shicaaraadkooda ay kor u qaadaan inay raacaan salafu saalix oo ah dadkii aynu tilmaanay, iyo inay ka tagaan shay kastoo mubtadaca, mid la hal abuurtay ah oo muxdath oo lala soo dariyey. Haddaba ninka diida in loo nisbo sheegto salafka oo la idhaha asalafiyuun ama addacwa salafiya ama fulan asalafi, ninka diida oo arrinka noocaasiyana ceebeeya, yuraddu qawluhu wa yunqadu kalaamuh, qofkaa qowlkiisa waa la radinayaa, hadalkiisana waa la kala furfurayaa, bimacnaa mid bilaa macnaa inuu yahay ayaa la caddaynaya. Imaamu Dahabi wuxuu leeyahy isna raxmat ullahi calayhi, Shaikhulislaam Ibnu Taymiya markuu u tarjamaystay oo taariikhdiisa uu ka hadlaayey, walaqad nasara asuna almaxda waariiqa asalafiya. Shaikhulislaam wuxuu u gargaaray buu leeyahay sunnada baraxa tiran buu u gargaaray iyo aariiqa asalafiya oo ah in la maro jidkii ay mareen saxaabadu ridwaan ullahi calayhim caqiidatan wa manhajan wa camalan wa akhlaaqan in la maro. Taasina waxay sii adkeynaysaa arrintii hore aynu u sheegnay oo ah waxa weeyaan in jidka laftiisa iyo dacwada lafteeda salafka loo nisbeeyo oo dadka u nisbadu aanay ku gaar ahayn. Sakhawi baa isna raxmatullahi caleyh saas oo kale sheegay in aimada qaarkood sida Abu Isxaaq Ibrahim ibni Cumar ibni Ibrahim Aljacburi Alkhaliili inay ku qori jireen kutubtooda fulan asalafi. Markii la weydiiyey ee la yidhi maxaad arrinkaa uga jeedaana, ay yidhaahdeen waa nisbatun ila asalaf, waxaanu ku abtirsanaynaa oo aanu u nisbo sheeganaynaa salafu hadihi alumma. Sheekha la yidhahdo Maxamed Khaliil Alharaas raxmat ullahi calayhi wuxuu leeyahy kitaab la yidhaahdo Ibnu Taymiya asalafi. Kitaabka waxa uu ku sheegayaa in Sheikhulislaam raxmat ullahi calayhi iyo ardaydiisa iyo ahlu sunnihii waktigaa joogay ay naftooda ku magacaabi jireen bisalafiya, oo wuxuu leeyahay kana Ibnu Taymiya yusamii nafsahu huwa wa asxaabuhu bisalafiya. Ibnu Taymiya wuxuu ku magacaabi jiray naftiisa isaga iyo asxaabtiisuba bisalafiya aw ahli sunnati waljamaca, wayactarifu wuxuu ictiraafi jiray oo uu qiran jiray biannahu muttabic, inuu raacayo sunadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo ufahmaya siday salafku ufahmeen, laa mubtadic, wa ana ariiqatahu hiya ariiqatu salafi min asaxaabati wataabiciina wa aimati lmuslimiin. Sidaana waa ula jahri jiray buu leeyahay, oo waxa uu odhan jiray jidkan annagu aanu haynaa waa kii salafku ay mareen, sida saxaabada ridwaan ullahi calayhim iyo taabiciinta iyo aimadii muslimiinta. Arrinka noocaasiyana waa uu la jahri jiray buu leeyahy Sheikhulislaam laftiisa.
Waxa uu leeyahay hadallo uu ku tasriixinayo asalafiya inay tahay manhaj mutabaca iyo ariiqa waxa weeyaan maxmuuda. Waxa uu leeyahay raximah llah: wa ama asalafiyatu facalaa ma xakaahu alkhaطaabiyu wa Abu Bakrin alkhatiib wagayruhuma qaluu madhab salaf ijraau aayaati sifaati wa axaadiisa sifaat cala daahiriha maca nafyi alkayfiyati watashbiihi canha. Wuxuu leeyahy salafiyadu waxa ay qabtaa buu leeyahay sheikhulislaam raximah llah, sida uu ka warramay Khaaabi iyo Abubakr Alkhatiib, in aayaadka iyo axaadiisa kusoo arooray sifaatka Rabbi subxaana watacaala daahirkeeda lagu socodsiiyo oo aan taxriif iyo ta'wiil iyo tactiil midnaba aan lagu samayn. Idan halkan wuxuu tasriixay sheikhulislaam asalafiya inay ka turjumaysay ama waxa weeyaan nisbadaasi ay iska lahaayeen ahlu sunnuhu waktigiisii iyo waktigiisa ka horreeyeyba. Waxaa kaluu leeyahy raximah llah: laysa fi lcaqli asariix walaa fi shayin min annaqli asaxiix ma yuujibu mukhaalafata ariiqa asalafiya aslan. Kuma sugna buu leeyahay caqliga badbaaday ee badqaba ee shubahaadka iyo shahawaada ka badbaaday iyo naqliga waxyaabaha lasoo naqliye saxiixa ee sugan wax keensanaya in la khilaafo aariiqa asalafiya, dariiqada salafiyada waa dariiqada ama jidka loo nisbeeyey salafu hadihi alumma raximahum llah. Sheekha la idhaha Fawzan isagoo radinaya ninka la idhaahdo Maxamed Cali Saabuni, ninkaasoo sheegtay salafiyadu inay ahayd marxala zamaniya mubaaraka oo aanay ahayn manhaj mutabaca, marxaladaasina ay dhamaatay oo imika la dhaafay, imikana aan lala bixi karin nisbada noocaasiya. Waxa uu leeyahay: fatasami bisalafiya ida kana yacni tamasuka bimadaahibi salaf wa nabdi lbidaci walkhuraafaat fahada shayء maxmuud wa ayib. In lala baxa buu leeyahay asalafiya haddii waxaa looga jeedaa uu yahay in la qabsado halkii ay mareen salafu hadi lumma, oo nidhi waxaa looga jeedaa saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacdooda, iyo in la tuuro bidaca iyo khuraafaadka, haddii sidaa looga jeedo salafiyada waa shay fiican buu leeyahy. Wahal isalafiyatu alyawma tacni gayra dalik? Salafiyada maanta jirta ama laqabka noocaasiyo wadataana miyay u jeedaa waxaan sida ahayn? Waxaasa ahayn uma jeedo, uma jeedo in la qabsado mooyaane kitaabka Ilaahay iyo sunada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo loo qabsado siday u qabsadeen saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacdooda. Marka qofka la baxa ama daa'ifada la baxda ee ahlulbidaci walahwaa kaga soocanta lagumana ceebeyn karo, lagumana dhaleecayn karo. Waxaa laga yaabaa haddaba dadka qaarkood inay yidhaahdaan, waxaa laga yaabaa qofku inuu iska yidhaahdo salafi baan ahay, iyadoo waxa weeyaan aanu ku sifoobin wixii ay ku sifoobeen salafu hadihi lumma, oo arrinta noocaasiya u sheegto, ama iyadoo aanay run ka ahayn oo qalbigiisana wax kale uu ka aaminsan yahay. Waxaynu leenahay jawaabtu waxa weeyaan, wuxuu yihi sheikhulislaam raximahullah: laa cayba calaa man adhara madhab asalaf waintasaba ilayhi wactaza ilayhi. Wax ceeba male qofka daahiriyo madhab asalaf ee dadka ku idhaahda qabsada arrinkii ay haysteen saxaabadu ridwaan ullahi calayhim iyo taabiciinta iyo atbaacdood. Ceeb male ninka arrinkaa daahiriya oo u nisbo sheegto ku abtirsada oo wactaza ilayhi, bal yajibu qabulu dalika minhu bilitifaaq, in laga aqbalo arrinkaasi ayaa waajiba. Faina madhab asalafi laa yakunu ilaa xaqa, waayo jidkii salafku ay mareen ee ay ku ijmaaceen ay isku waafaqeen xaq mooyaane wax kale ma noqdo buu leeyahy raximah llah. Maxalu shaahidku waa kan haddaba, wuxuu leeyahy: fain kana muwaafiqan lahu fi aldaahiri walbaطin fahuwa bimanzilati lmu'min aladi huwa cala alxaqi baطina wa daahira. Qofka nisbada noocana qaatay haddii uu waafaqsan yahay salafkii dhaahiran sida muuqata iyo baatinan oo xagga qalbiga, waxa uu la manzilo yahay qofka muuminka xaqa ku sugan. Waayo salafiyadu wax kale maaha ee waa iimaankii saxda ahaa ee waxba aan lagu darin iyo islaamkii saxda ahaa een waxba lagu kordhin waxbana aan laga dhimin. Waxa uu leeyahay: wain kana muwaafiqan lahu fi daahiri duna albatin fahuwa bimanzilati lmunaafiq. Haddii uu salafiyada daahirka un ka waafaqsan yahay oo acmaasha uu muujisanaya ay tahay acmaashii salafka, laakiin baatinka iyo qalbiga aanu ka aaminsanayn, waxa uu qofkaasi taagan yahay manzilada munaafiqa, munaafiqa daahirinaya waxaanu qalbiga ka aaminsanayn. Isaga haddaba maxaa laga yeelayaa? Fatuqbalu minhu calaaniyatuhu wa tu'kalu sariiratuhu ila Allah. Waxaa laga aqbalayaa waxa uu daahirsaday ee uu muujistay Qalbigiisa iyo inta qarsoonna Ilahay baa loo tala saaranaya subxaana wa tacaala. Fa inaa lam nu'mar an nanquba can quluubi annaasi walaa nashuqa butuunahum. Waayo inaga laynama amrin dadka quluubtooda inaynu faadhfaadhno iyo inaynu caloolahooda jeexno waxa ku jira aynu ogaano laynama amrin. Qof waliba waxa inoo muujisto ayuun baynu kula tacaamulaynaa oo aynu kula dhaqmaynaa. Dabeetana wa xisaabuhum cala Allah, hadhow toonana dadka Ilaahay baa xisaabinaya. Haddii daahirkooda iyo baatinkooda uu iskhilaafsanaa, maalintaasi ayaa ay ku caddaanaysa. Su-aal kale ayaa iman karta oo odhanaysa, muxuu yahay farqiga jawhariga ee u dhaxeeya nisbadan asalafiya ee dacwatulxaq ay wadato iyo nisabka kale faraha badan ee maanta jira ama qaarkood ba ay soo jireen? Farqiyo fara badan baa udhexeeya. Furuuqdaasi waxaynu ku soo ururin karnaa marka hore laba farqiga koowaad waa inaynu idhaahno awalan waa nisba qadiima asiila, soo hore aynu tilmaanay, waa nisbe horeysay oo aimatu hada diin ay isticmaali jireen, ee maha shay xaadis oo laleeyahay fulan ibnu fulan ayaa nisbada noocana la soo dariyey. Farqiga labaad waxa uu noqonayaa in madmuunkeeda iyo kelmadani waxa ay koobsanaysaa uu yahay xaq maxdiya oo inaba wax baatila aanay ishaar ahayn ama aanay tadamun ahayn. Sheekh Bakr Abu Zayd xafidahu llahu tacala kitaabkiisa la hahdo Xukmu Lintimaa waxa uu ku sheegay lix qodob oo uu ku kala farqinayo nisbada ahlu sunnaha asalafiya iyo nisabka kale maanta jira ee firaqa iyo jamaacaadka iyo axsaabtu ay leeyihiin iyo kuwa firaqii horeba ay lahaayeen. Haddaynu dul marro qodobada sheekhu uu sheegay, qodobka koowaad waxa uu ku sheegay o uu leeyahay nisbada noocani waa midaan marnaba ka faaruqin walow ilbiriqsina ha ahaatee can ilumma alislaamiya, oo ummadani mar walba ay wadatay, laga bilaabo ummadani markii ay abuurantay ama ay bilaabantay iyadoo ku socota calaa minhaaji nubuwa. Sidaa ogeed nisbadani waxay noqonaysaa mid koobsato muslimiinta oo dhan, oo qof kasta oo muslima oo manhajkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku socdaa wuu soo hoosgelaya. Qofkii isagu ka inxiraafaana isaga ayaa ka baxay oo dhinac uga leexday. Wejiga labaad wuxuu ka dhigo uu leeyahay nisbadan islaamkii o dhan bay koobsanaysa, sida aynu sheegi doono, oo asalafiya macnaheedu waxa weeyaan islaamkii saxiixa ahaa oo kitaabkii Ilaahay iyo sunadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo loo fahmiyo sidii salaful umma ay ufahmeen weeye macnaheedu. Ma wadato calaamad gooniya ama qodobo gooniya oo ay ku khilaafsan tahay kitaabka Ilaah iyo sunada rasuulka, ama ziyaada ha noqoto ama nuqsaan ha noqoto. Wejiga saddexaad waxa uu yahay alqaabtan ay ahlu sunnuhu leeyihiin qaarkood waxa ay ku sugan yihiin binafsi axaadiisi rasuuli illahi calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka ayaa u bixiyey, sida laqabka aljamaaca. Markuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay ummadani uqaybsami doonto ilaa 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida, waaxidadaasi magaca uu bixiyey wuxuu ahaa aljamaca. Waxaa kaloo kamida magacyada rasuulku u bixiyey calayhi salaatu wasalaam altaa'ifa almansuura annaajiya. Waxaa kaloo axaadiisa kusoo aroortay alfirqa annaajiya. Alqaabta intooda kalena waxa weeyaan buu leeyahay sheekhu kuwa daahiray oo muuqday markii ahlu sunnuhu ay ka hortegayeen manaahijta iyo bidaca iyo shicaaraadka iyo alqaabta ay la soo dariyeen ahlulahwaai walbidac, si ay bidcadooda u bayaamiyaan oo dadka ahlulxaqiina dadka bidaca iyo ahwaada ku socda ay uga soocmaan, oo ummadda looga fogeeyo inay ku dhex darsanto, in laga fogeeyo in ummadda ku dhex darsanto kuwaas. Markaa markay bidacu daahireen ee dadka qaarkood bidac ay la soo dariyeen, waxay iyagu la jahreen inay yihiin ahlu sunna, si ahlulbidacaasi uga soocmaan, ummadduna ahlulxaqi iyo ahlulbaatilka ay u kala garato. Markii ahlura'yigu ra'yigoodii ay la yimaadeen ee nusuustii ra'yigooda ay ka horumariyeenna, waxa ay ku soocmeen laqabka ahlulxadiidi waalathar, inay iyagu yihiin kuwa raaca xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aathaarta manquulka ah, oo ra'yiga aanay ictimaad ahayn waxdahu. Bidacu markay intishaartay ummadda ay ku dhex faaftay iyo ahwaadu, waxa ay ku soocmeen bihadyi salaf, inay hadyi salaf haystaan oo iyagu ay yihiin atbaacu salaf oo alariiqa asalafiya wasuna almaxda inay ku taagan yihiin, taasi ayaa ay ku soocmeen. Wuxuu leeyahay markaa sheekhu alqaabtan ahlu sunnuhu ay ku soocmeen ee sababta keentana ay tahay in bidcada iyo sunnada la kala sooco, ahlulbidac iyo ahlu sunnahana la kala sooco. Haddii ummaddu ay ku sugnaan lahayd siduu rasuulku kaga tegay calayhi salaatu wasalaam, oo dariiqadii saxiixa iyo nebigu u jeexay ay ku socon lahayd ummaddu, alqaabtan wax u yeedhaa mabay jireenba.
Alislaam ayuunbaa lagu baaqi noqon lahaa, waayo alislaam ayaa macnaha xaqa ee saxiixa ka turjumayay. Laakiin islaamkii markii la taxriifiyey ee nin waliba dhinacuu goostay, ayaa waxaa arrinku uu noqday in ahlulxaqu ay ka socmaan ahlulbaatilka, sunnada ay haystaanna ay bayaamiyaan, jidka ay haystaanna dadka ay u caddeeyaan saanu kuwaasi kale ugaga khaldamin. Wejiga afraad wuxuu leeyahay alwalaa walbaraa, xidhiidhinta iyo goynta iyo colaadinta iyo soo dhoweynta ahlu sunnuhu waxa ay ku duldhisayaan cala alislaam, islaamkii saxiixa ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Shay kaloo ay ku dul binaynayaan ma jirto, ama magaca kale ha ahaado ama calaamad kale ha ahaado. Haddaad tidhaahdo asalafiya miyaanay walaha iyo baraha ku binaynahayn, waxaan ku leeyahay wahal isalafiyatu tacni gayra alislaami saxiix? Oo salafiyadu ma wax kalaa? Waa islaamkii saxiixa un macnaheedu yahay. Wejiga shanaad waxa uu yahay, wuxuu leeyahay alqaabta noocana iyo nisabka noocani ma aanay keensan ahlu sunnuhu inay bidco la yimaadaan. Oo haddaad u fiirsato nisabka iyo alqaabta kale dhammaanteedba bidca ayay asxaabteeda u jiiday inay ku dhacaan, ama ha noqoto alqadari ama almuctazili ama Alashcari ama asuufi ama alqaabta jadiidka casriga iminka la isticmaalo, kulluha tajiru asxaabaha ilaa bidac wa muxdathaat. Laakiin laqabkan asalafi ah ama Ahlu Sunna, xaasha wakalla inuu asxaabtiisa bidac iyo muxdathaat uu ujiido, macsiyana ujiidi maayo, waayo macnihiisaabaa ah iska ilaali shirkiga siday isaga ilaaliyeen saxaabadu ridwaan ullahi calayhim, oo iska ilaali bidaca iyo muxdathaadka siday saxaabadu isaga ilaaliyeen, oo iska ilaali macaasida iyo mukhaalafaadka siday saxaabadu ridwaan ullahi calayhim isaga ilaaliyeen. Alqaabtan ahlu sunnuhu waata kale may keensan ama keensan mayso in loo tacasubo shaksi mucayana ama daa'ifa mucayana oo asbaab gooniya loogu tacasubayo. Arrinka noocaasiya marnaba may keensan, waayo sida aynu sheegi doono daa'ifada nisbadan iska lihi ma jiro ciday leeyihiin waa imaamkayagii daa'ifadan iyo jamaacadan aasaasay oon rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahayn. Rasuulka ayaa imaamkoodii ay ku dayanayeen. Mana jiro dadka calaamaad kaloo ay ka eegayaan oo ay ku soo dhaweynayaan, ay ku fogeynayaan. Ninku agtooda wuxuu ku irtifaacaya oo uu ku kor noqonayaa biqadri tamasukihi bisunna, inta sunnada uu ka haysto, intaas sunnada uu haysto yastaxiqu walaa taama ayuu mutaystay bitamasuki taam ninka sunnada ula yimaada. Maalinta sunnada uu ka fogaadana welihii nooca aha waxa weeyaan nuqsaan ayaa ku dhacaysa. Marka furuuqda noocaasiya oo isugu soo ururaysa laqabkani inuu yahay qadiim asiila oo macruuf cinda alculamaa almutaqadimiina, iyo inuu yahay laqab madmuunkiisa iyo aahaarta ka dhalanaysaaba xaq ay tahay iyo sawaab, ayaa alqaabtii kale uu kaga duwan yahay. Abtirsiinta dacwadani ta noocaasiya weya, halkaasay ku abtirsataa. Haddaad maqasho salafi ama asalafiya ama addacwa asalafiya, macnaheedu waxa weeyaan qabsashada kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka ee saxiixa ah oo loo qabsado say u qabsadeen saxaabadu ridwaan ullahi calayhim. Intaasi oo laysu soo ururiyo lasoo gaabiyey ayaa waxaa laga cabiray lafdigaasi asalafiya. Qodobka labaad caawa aynu ka hadlayno oo isaguna muhima oo ah ka weliba dadka qaarkood talbiisaad iyo ishkaalaad ay ku furaan, waxa weeyaan addacwatu salafiyatu nash'atan. Salafiyada macnaheedii garanay inuu yahay in la qabsado kitaabka iyo sunnada oo loo fahmo siday salafku u fahmeen. Markaa goorma ayay salafiyadu kasoo bilaabantay? Bal noo xadida su-aasha noocaasi haddii layna weydiiyo, maxay jawaabtu noqonaysa? Waxaynu leenahay salafiyada mar haddii macnaheedu yahay qabsashada kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo loo qabsado siday u qabsadeen dadkii rasuulku ammaanay oo quruuntii saddexda ahayd ee mufadalada ahayd ah, waxaa salafiyadu dee ay noqonaysaa islaamkii saxiixa ahaa ee baraxa tirnaa ee shirkina aanu ku dhex khaldanayn, bidac iyo ahwaan aanay ku dhex khaldanayn, macaasi iyo mukhaalafaadna aanay ku dhex khaldanayn. Macnaha noocaasiya markaynu u fiirsanana, waxa ay salafiyadu noqonaysaa imtidaadka taariikhiga ah ee ay iska leedahay millat lislaam, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam miladiisu ay imtidaad ugu tahay milalkii ambiyadii ka horeeyey calayhim asalaatu wasalaam, ayaa salafiyaduna imtidaad taariikhiya waxay ugu tahay milada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Oo asalafiya macnaheedu waxa weeyaan diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ee saxiixa ahayd ee uu ka tegey ee uu yihi taraktukum cala almaxajati albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila halik. Mar haddii salafiyada macnaheedu taa uu yahay, idan su-aasha waxa weeyaan odhanaysa salafiyadu goormay bilaabantay, waxaan u malaynaya inaanu meesha majaal uga banaanayn. Qofka idhaa salafiyadu goormay bilaabantay su-aasha ina weydiiyaana waxa uu noqonayaa qof ina weydiiyey goormuu islaamka saxiixi bilaabmay. Jawaabtiisuna waxay noqonaysaa islaamka saxiixi waxa uu bilaabmay maalintii loo waxyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee lagu soo dejiyey kitaabka qur'aanka ah, maalintaasuu islaamka saxiixi bilaabmay. Salafiyaduna waa islaamkii saxiixa ahaa, idan maalintaasi ayay bilaabantay. Wuxuu leeyahay shaikhulislaam raxmat ullahi caleyh isagoo macnahaasi waadixinaya oo bayaaminaya, wa ariiquhum ay ahlu sunna walxadiid, jidkoodu waxa weeyaan buu leeyahay manhajkoodu hiya diin lislaam. Ahlu sunnaha iyo ahlulxadiidka jidka ay marayaan iyo manhajka ay haystaan iyo caqiidada ay haystaan waa diintii islaamka ahayda saxiixa ahayd. Laakiin maxaa keenay inay ahlu sunna la baxaan oo magicii alislaam oo qura ay ku kaaftoomi waayaan? Waxa keenay buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay laakin lama akbara sala allahu alayh wasalam ana ummatahu sataftariqu cala 73 firqa kuluha fi nnaari ila waaxida wahiya aljamaca, sara almutamasikuna bilislaami almaxdi alkhalisi can ashawq hum ahlu sunnati waljamaca. Hase ahaatee markuu rasuulku ku warramay calayhi salaatu wasalaam in ummaddan islaamkii saxiixa aanay wada haysanahayn oo qaarkood islaamkii saxiixa waxay ku dari doonaan, qaarna waxay ka dhimi doonaan, oo iftiraaq uu dhici doono oo 73 firqo loo kala bixi doono, weliba kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, waaxidadaasina ay tahay aljamaaca. Markuu arrinku sidaa u dhacay ayay saara almutamasikuuna bilislaami almaxd alkhaalisi can ashawq hum ahli sunna waljamaca. Markaasi ayaa waxay noqdeen dadkii haystay islaamka saxiixa ee baraxa tiran ee waxba aan lagu dhex darin, waxa dadkaasi ay noqdeen ahlu sunna waljamaca oo asalafiyuunna ah sida aynu tilmaanay. Waxa markaasi aynu leenahay, waxa kale uhi sheikhulislaam raximahullah isagoo bayaaminaya in madaahibta iyo firaqa iyo axzaab salafiyada iyo ahlu sunnuhu ay ka horeeyeen oo ay la kowsadeen islaamka saxiixa ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, wuxuu leeyahy wamadhabu ahli sunnati waljamaca madhabun qadiimun macruuf. Madhabka ahlusunna waljamaca waa madhab horeeyey oo macruuf oo la yaqaan, qabla an yakhluqa allahu aba xaniifata wa Malik washaafici wa Axmed. Intaanu Ilaahay abuurin ba Aba Xaniife. Abu Xaniife waxay culimadu isku khilaafaan inuu taabici ahaa iyo inuu atbaacdoodii ahaa, oo culimada qaarkood ba idhaa Anas buu soo gaadhay ama uu arkay. Intaanu Ilaahay Abu Xaniife abuurin, Maalikna aanu abuurin, Shaaficina aanu abuurin, Imaamu Axmedna aanu abuurin, ayaa madhabu ahli sunna waljamaca uu jiray. Oo sidee ayaa u jiray? Fa inahu madhabu saxaaba, waayo waa jidkii saxaabada wey, aladiina naqaluuhu can nabiyihim, kuwaasoo iyaguna ka soo raray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo sida aynu sheegi doono waa jid ku socda bilasaniidi asaxiixa almutasila. Wuxuu leeyahay marka wuu ka horreeyay aimada madhab ahli sunna waljamaca, waayo dee waa shaygii saxaabadu haysteen, oo saxaabaduna mayaga ibtidaace oo la yimi? Laa, rasuulkay ka soo rareen calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulkuna xagguu ka keenay? Jibriil baa u keenay calayhi salaam. Oo Jibriilla xagguu ka keenay? Min Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay xaggiisa ayaa uu ka keenay. Minhaaj sunna ayuu sidaa ku leeyahay sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh. Idan khulaasadu waxay noqonaysaa in la yidhaahdo salafiyadu nash'adeedu waxay ka bilaabantay maalintii islaamku uu bilaabmay ee Nebi Maxamed loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam ee Furqaan lagu soo dejiyey, waana mid baaqiya ilaa yawmi alqiyaama, waayo waa xaqii rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam in wakti kastaba la helayo daa'ifo haysato oo ku dhegan oo ku sabraysa ilaa qiyaamaha laga gaadhayo. Waxa kaleynu leenahay waxaa taasii bayaaminaya inaanay salafiyadu lahayn manhaj aan ahayn kitaabka Ilaah iyo sunada rasuulka iyo manhajkii saxaabada ridwan ullahi caleyh, inaanay lahayn dastuur uu dejiyey fulano min albashari iyo lawaaix uu taagay amiirun min alumaraa, bal xaaladoodu waxa weeyaan Iyo manhajkoodu sida uu bayaamiye Shaikhulislaam raxmat ullahi caleyhi isagoo leh fi aakhiri alcaqiida alwaasitiya, oo uu ku sharaxayo manhajka ahli sunnaha, uma min ariiqati ahli sunnati waljamaca. Ahli sunna waljamaca jidkooda waxaa ka mid iyo manhajkooda itibaacu aathaari rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka aahaarta laga soo raray in la raaco, wa itibaacu sabiili saabiqiina alawaliina min almuhaajiriina waalansaar, kuwii horeeyey ee waxa weeyaan ummadan kuwii horumaray ahaa in jidkooda la raaco ah muhaajiriintii iyo ansaartii. Wa itibaacu wasiyati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, iyo in la raaco dardaarankii rasuulka, xaytu qaala: calaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiin caduu calayha binnawaajid. Wayaclamuuna ana asdaqa alkalaami kalaam allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamadi sala allahu alayhi wasalam. Waxa manhajkoodu yahay hadalka u run badan inuu hadalka Ilaahay yahay, jid la maro ka ugu toosnaan iyo hanuun badan inuu yahay kii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Wa yu'tiruuna kalaama Allahi calaa gayrihi min asnaafi annaas, hadalka Ilaahay waxay ka doorbidayaan oy ka horumarinayaan hadalka asnaaf annaas. Wa yuqadimuuna hadya Muxammadin calaa hadyi kuli axad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam jidkiisiina iyo sunadiisiina sunno kasta iyo jid kastoo lala yimaado ayay ka horumarinayaan. Walihada sumuu ahla alkitaabi wasunna, sidaa awgeed baa loogu magacaabay inay yihiin ahlulkitaab, kuwii kitaabka qur-aanka haystay, iyo wasunna, Ahlu Sunna, kuwii sunada haystay. Wa sumuu ahla aljamaca, waxaa lagu magacaabay ahlu ljamaca liannahum waxay ku kulmeen qabsashada kitaabka Ilaahay iyo sunada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sabiilu saabiqiin. Caqiida alwaasitiya akhirkeeda eeg, waxaa markaa ka dhalanaysa oo ka laazimaysa markaynu idhaahno salafiyada macnaheedu waa islaamkii saxiixa ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, manhajkeeduna waa kitaabkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo sunadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo loo fahmayo siay u fahmeen kuwa rasuulku tarbiyadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa taa ka dhalanaysa inaanay salafiyadu lahayn cid mu'asisa oon rabb alcaalamiin ahayn. Yaa aasaasay salafiyada haddii layna weydiiyo, maada yakunu aljawaab? Waxaynu leenahay waxay ka dhigan tahay su-aashaasi yaa islaamka aasaasay? Jawaabtuna waxa weeyaan Ilaahay baa aasaasay subxaana wa tacaala. Xataa rasuulka aasaasay lama odhan karo calayhi salaatu wasalaam, waayo rasuulka dawrkiisu waxa uu ahaa dawru mubaliq buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyay ayuu dadka gaarsiinay: ya ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballagta risaalata. Waa taa rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoon kelmad ku kordhin waxyigii Ilahay buu dadka gaadhsiinayay. Walaw taqawala calayna bacd alaqaawiil laakhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu lwakiil. Wuxuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, haddii kelimaad iyo bacd alaqwaal uu naga samaysan lahaa Nebi Maxamed, midigtaanu qaban lahayn, halbowlahana waanu jari lahay. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dawrkiisu muxuu ahaa? Dawru muballigin ayaa uu ahaa. Sidaa awgeed salafiyadu ma leh cid ay raacaan oo ay u tacasubaan oo ay leeyihiin waa kii jamaacadayada aasaasay, waana amiiruha alawal, amiirkeedii u horreeyey, oo weliba sida bacdu ljamaacaat ixtifaal ay u sameeyaan oo idhahdo waa waktigii amiirkaygu jamaacada uu ku dhawaaqay. Ma leh. Sida awgeed ba wuxuu leeyahy Shaikhu lislaam raximah llah: wabihada yatabayanu ana axaqa annaasi bian takuna hiya alfirqa annaajiya ahlu lxadiidi wasunna. Arrintaasay ku caddaanaysaa in la ogaado cidda u mudan ee ugu xaq badan inay noqdaan alfirqa annaajiya ahlulxadiidka iyo ahlu sunnaha inay yihiin. Shaahidku waa ka soo socda: aladiina laysa lahum matbuucun yatacasabuuna lahu ila rasuula Allah, kuwaasi oo aan lahayn mid ay raacaan oo ay u tacasubayaan oon rasuulka ahayn. Wahum aclamu nnaasi biaqwaalihi wa axwaalihi wa acdamuhum tamyiizan bayna saxiixiha wa saqiimiha wa a'imatuhum fuqahaau fiiha wa ahlu macrifatin bimacaaniiha waitibaacan laha tasdiiqan wa camalan wa xuban wa muwaalaatan liman waalaaha wa mucaadaatan liman caadaha. Bal u fiirsada hadda awsaafta noocaasi ah, dabeetana dadka arlada ku dul nool ka eega bal cidda ku sifowda. Wuxuu leeyahay waa kuwa aan lahayn cid ay raacaan oonay u tacasubayn oo rasuulka ahayn, waana dadka kuwa ugu cilmi badan aqwaasha rasuulka iyo axwaashiisa.
Waa kuwa ugu kala soocitaan badan axaadiista saxiixa ee sugan iyo kuwa aan sugnayn. Ayu طaa'ifa ba tahtamu bi hada alamr fi hada alcasr wa gayrihi min alcusuur. Wuxuu leeyahay kuwooda aimada ah ee culimada ah fuqaha ayay ku yihiin sunada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waana ahlu macrifatin bimacaaniiha, waa kuwa raaca sunada rasuulka xagga rumaynta. Laa taraa abadan suniyan salafiyan oo odhanaya xadiidkaasi waa axaado laysa bixujati alcaqaa'id, ama odhanaya xadiidkaasi waa min qushuuri lislaam, ama yutraxu hada alxadiid axad minhum oo yatafawah bi hadi alkalimaat maqli maysid. Tasdiiqan laha, way rumaynayaan sunada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa camalan, way ku camal falayaan sunada rasuulka dhaahiran wa batina. Ninka salafiga tacrifuhu bisalaati liannahu yacmalu biqowli nabiy calayhi salaatu wasalaam salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, ilaa wuxuu jahligu waxa weeyaan uu seejiye mooyaane. Waxaad ku garanaysaa bilibaasi, waayo sidii rasuulku u labisanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku garanaysaa bikalaamih, bicamalih, biakhlaaqih wa xuban, sunada rasuulka ayay jecel yihiin buu leeyahy, yuxibuuna sunata nabiy calayhi salaatu wasalaam, oo daa'iman majaalistooda iyo muxaadaraadkooda iyo duruustooda ku sheegayaan oo way nashrinayaan oo way fidinayaan. Bidaca sunada ka soo horjeedana ummadda way uga digayaan. Wa muwaalaatan liman waalaaha, waxay ku sifaysan yihiin inay xidhiidhiyaan cidda sunada rasuulka xidhiidhisa calayhi salaatu wasalaam. Wa mucaadaatan liman caadaaha, way colaadiyaan cidda colaadisa sunada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay haddaba qofka dadka kamid ee sheegta in hebeloo dadka kamidii salafiyada uu aasaasay wakti waktiyada kamida iyo meel dhulka ilaahay kamida uu ku aasaasay, faqad akhta'a khata'an jasiiman, khata aada iyo aada u weyn ayuu qofkaasi khaldamay, liannahu bimaquulatihi hadihi yaddaci ana hunaaka man asasa alislaam asaxiix. Waayo qofkaasi odhahdaysaasi waxay ka dhigan tahay sheegasho uu sheeganayo inay jirto cid aan Allah ahayn subxaana wa tacaala oo aasaastay islaamka saxiixa ah ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa iyaduna taa lamida oo fi shanaacati kasii khariban in axadun min annaas uu sheegto inuu isagu yahay mu'asisu salafiya, kii isagu salafiyada aasaasay. Sidaa awgeed bay culimadu kelmadda noocaasi oo ah salafiyada hebel baa aasaasay iyo anaa aasaasay khatarta ay leedahay ay ku baraarugeen oo ay ka digeen oo kutubtooda ay ku qoreen. Wuxuu leeyahay sheikhu alcalaama almuxadith alfaqih Moxamed Naasir iddiin Alalbani raximah llahu tacala raxmatan waasica, isagoo maquulada noocaasiya ka digaaya kitaabkiisa la yidhahdo Atawasul anwaacuhu axkaamu, iطalacna bacda safi hadihi almalzama cala kitaab altawasul ila xaqiiqati tawasul. Waxaanu daalacanay buu leeyahay kitaabkaygan markaanu diyaarinay awraaqdiisa kitaab ciwaankiisa la yidhaha Atawasul ila xaqiiqati tawasul lisheekh Maxamed Nasib Alrifaaci aladi zayala ismahu calayhi bilaqab mu'asis dacwa asalafiya wa khaadimuha. Kitaabkaasi oo magaciisa markuu ku qoray xagga dambe uu kala xidhiidhiyey inuu yahay mu'asisu dacwa asalafiya, kii aasaasay dacwa salafiya iyo khaadimkeeda kii u adeegayay. Wuxuu leeyahay sheekhu: wataqtadiina alamanatu alcilmiyatu walnasixatu addiiniya waqawlu kalimati alxaq an nubayina xukma Allahi kama nafhamuhu wanadiinu Allaha tacaala bihi fi hada laqab. Amaanada cilmigii waxay keensanaysaa buu leeyahay iyo naseexada min ajli diin ahi inaanu caddayno xukunka Ilaahay subxaana watacaala ee ku wajahan laqabka noocan inuu qof la baxo oo uu sheegtay inuu yahay mu'asisu dacwa salafiya. Waxa markaa uu leeyahay: fanaqulu ina min naafilati alqawli an nubayina ana adacwa asalafiya inama hiya dacwat lislaami alxaq kama anzla allahu tacala cala khatimi rusulihi wa anbiyaihi Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Waxaa min naafilati alqawla, waayo arrintaasi waa almafruud waa inay arrin daahira noqoto, inaanu bayaamino inay salafiyadu tahay islaamkii xaqa ahaa siduu Ilaahay ugu soo dejiyey Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo khatimu lambiya aha. Faallahu waxdahu subxaanahu, Ilaahay kelidii, huwa mu'asisuhaa wa musharicuhaa, Ilahay kelidii baa aasaasay idan asalafiya oo mushariceedana ah. Walaysa liaxadin min albashari ka'inan man kana an yaddaciya ta'siisaha wa tashriicaha. Axad bashara kamidana uma haboono, uma banaana inuu sheegto inuu isagu sharciyo, isagu aasaasay. Wa xata anabiyu alakram Muxamed salawaatu llahi wasalaamu calayh Inama kana dawruhu fiiha atalaqi alwaaci alamiin waltabliiq alkamil daqiiq, xataa rasuulka alayh salatu. Faiddicaau insani mahma calaa wasama ta'siisa hadihi adacwa alilahiya almubaaraka inama huwa fi lxaqiiqati khata'un jasiim wa jarxun baliiq, hada in lam yakun shirkan akbara walciyaadu billah. Sida awgeed ba wuxuu leeyahy inuu qof sheegto dadka kamidi weligiiba martabadiisu ha sarrayso, darajadu doonaya ha gaadhe, inuu dacwadan isagu aasaasay waa khata aada iyo aada u weyn, haddii aanay noqonba shirki. Waayo qofka idhaa islaamka anaa sharciga aasaasay waxa uu noqonaya qof shirki ku dhacay. Ninka idhaahdo salafiyadaan aasaasayna macnaheedu waxa weeye islaamkii baan aasaasay saxiixa ahaa. Idan waxa weeya waa kalima khatiira. Qowlkaa sheekhu waa qowlun faslun nafiis oo yuktabu bimaai dahab. Waxaanu tusinaya sida sheekhu raximah llah xaqiiqata hadihi dacwa uu u fahmay. Waayo ahlulxadiidku sida hore aynu u tilmaamnay waxaa diintooda ay kala kulmeen, waxay kula kulmeen biliqtidaai walihtidaa'i walitibaac, raacitaan. Dowrkoodu waa dowr raacitaan iyo ku dayasho ayaa uu ahaa. Waxay diintooda ka qaateen can ilcuduuli hiqaat, ragga cuduusha hiqaadka ah oo bidaliili ay kaga qaateen. Waxyiga waxa uu ka yimi xagga Ilaahay, Jibriil baa loo soo dhiibay calayhi salaam. Jibriilla waxa uu soo gaarsiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu u sheegay saxaabadiisa, iyaguna waxay u sheegeen taabiciintii, iyaguna atbaacdoodii, ilaa fii yawmina hada lasoo gaadho. Idan waa manhaj iyo caqiido iyo dacwo leh sanad saxiixa oo mutasila, oo ninku odhan karo anigu waxaan kala kulmay dacwadeydan can fulanin can fulanin can fulan, ilaa Ilaahay subxaana watacaala halkaa uu ka geliyey. Ama waxa weeyaan kuwa iyagoo ahlulbidaca ah fa asaaniiduhum maqtuucatun calaa waadixi manaahijihim wa mu'asisi jamacaatihim. Maqtuuca way garanayaan dalabatulcilmigu. Maqtuuca waxaa la yidhahdaa hadalka uu iska leeyahay taabiciga iyo cidda ka hooseysa ayaa maqtuuc la yidhaahdaa. Idan asaaniidoodu maaha mid gaadhsiisan rasuulka alayhi salaatu wasalaam, fadlan can Jibriil, fadlan can inabiy alayhi salaatu wasalaam. Waxa ay ku go-an tahay ay ku joogtaa waxay wadaanba oo yidhahdaan can fulanin can fulanin can fulan, waxa ay ku go-aysa oo ay ku joogsanaysaa ninkii manhajkooda dejiyey, jamaacadoodana aasaasay iyo daa'ifadooda. Iyadoo taa lala qabo, maca dalika fiiha Cuwayr wa Kusayr wa thalith laa khayra fiih. Iyadoo waxa weeyaan maqtuucaat, yaa laytahaa miyay ahaato maqtuuc saxiix, ee maqtuuc saxiixana maaha, ee waxaa ku jira Cuwayr iyo Kusayr iyo thalith laa khayra fiih. Waxaan uga jeedaa waxaa ku jira dad aan xuduul ahayn oon siqaad ahayn. Sanadku siduu u socdo wuxuu gelayaa suufi xuluuliya, markaasuu ka baxayaa khaariji xaruuriya buu haddana gelaya, markaasuu haddana ka baxayaa oo jahmi mucatila buu gelaya, wahaakada ilaa dabeetana ninkii maqtuuca uu ku ahaa uu ku dhamaado. Idan waa maqtuuc munqatica, maqtuuc waxa weeyaan man munqaticna ah, maca dalika aan ahayna raggiisa iyo rijaashiisa cuduul aanay ahayn, waa maqtuucaat weyi. Sidaa awgeed ayay tacadadat manaahijuhum fi talaqi diin, manaahijtii ay diinta kula kulmi lahayn baa farabadatay, ila sanad saxiixa oo mutasilo rasuulkii geliye calayhi salaatu wasalaam ma hayaan. Markaasay wasaa'ishii ay mari lahaayeen ayaa ku farabadatay, xataa taqatacat bihim subul. Halkaa markaan marayaan hadalkaa qoray, waxaan xusuustay kelmad halkan in lagu sheego ku habboon oo qabla hadihi lkalima intaanan qorin bisanawaat meelaan ku arkay. Waxay kelmaddaasi tahay kelmadda uu warinayo alimaam Cabdullaahi ibnu Axmed fi kitaabihi Assunna, Daara Qutnina uu ku soo saaray fi kitaabihi Asifaat, kitaabu sifaat. Sidaas oo kale waxa weeyaan Bayhaqina uu kusoo saaray fi lasmaa wasifaat. Waxaa kelmadaasi warinaya imaamu Daara Qutni bisanadihi ilaa Cabaad ibn al-Cawaam oo ah imaam siqaa oo caabidna aha. Qaala qadima calayna Shariik ibnu Cabdillahi, waxaa noo yimi buu leeyahy imaamkii la odhan jiray Shariik ibnu Cabdillahi, oo isaguna wuxuu ahaa imaam min aimati ahli sunna wa fi xadiisihi liin. Waxa uu leeyahay faqulnaa lahu ya aba Cabdillahi ina cindana qawma min almuctazila yunkiruuna hadihi alaxaadiis ina allaha yanzilu ila samaai dunya, xadiidka iyo xadiidka ina ahla aljanati yarawna rabbahum. Beledka iyagana aad nagu soo siyaaratay waxaa nala jooga baanu ku nidhi qoom muctazila oo diidaya axaadiisa rasuulka ee uu ka mid yahay xadiidka odhanaya ina allaha yanzilu ila samaai dunya, iyo xadiidka odhanaya ina Ina almu'miniina yarawna rabbahum, axaadiista qoom diidaya ayaa nala jooga. Muxuu markaa samey? Wuxuu yihi faxadathanii Shariik binaxwi min 10 axaadiis fi hada. Horta axaadiistii buu ii kordhiyey oo 10 xadiis oo kale iyaguna baabkii ay diidaneen laftiisa kusoo arooray buu u dhiibay buu leeyahy. Dabeetana wuxuu yihi wa qaala ama naxnu faakhadna diinana can abna'i taabiciina can asxaabi rasuuli illahi fahum can man akhaduuhu. Annagu sanad mutasilaanu haysanaa oo caqiidada sanad baanu uhaysanaa iyo manhajka iyagan, halka abnaau taabiciin, taabiciintii, asxaabtii rasuulkii, Jibriil, Allah, sanadkaasaan uhaysanaaye fahum can man akhaduuhu, iyagu iyay ka qaateen. Xagguu gala sanadkoodu? Wuxuu maqtuuc ku yahay Camr ibnu Cubayd, Wasil ibnu Cataa iyo raggii lamidka ahaa. Wahakada kulu firqa wa kulu طaa'ifa gayra ahli sunnati wasalafiya, sidaasay asaaniiddoodu u tahay maqtuuca, waxa weeyaan maca dalika aan ahayn mid raggeedu ay cuduul wada yihiin. Ama culimada ahlu sunnaha dawrkoodu muxuu yahay? Dawrkooda culimada ahlu sunnaha waa dawru tabliiqi wanashr, inay diin dadka gaadhsiiyaan, sunada iyo xaqana ay nashriyaan. Rag mujadidiin oo macaalima hadihi dacwa tajdiid ku sameeyana waa la heli karaa, laakin kuma jiro fi lqadiimi walxadiid nin la odhan karo isaga ayaa dacwadan waxa weeyaan aasaasay, kuma jiro. Culimadaana qadarkooda wuxuu ku irtifaacay un qabsashada ay qabsadeen sunada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, sida uu ka soo raray sheekuna inuu yihi shaykhulislaam inamaa yarfacu allahu arajula biqadri tamasukihi bisuna. Ilahay ninka wuxuu ku kor yeelaa un inta uu sunada rasuulka ka qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Maca dalika culimadu macsuumiin maaha, yukhtiuna wayusiibuun wa kullu yu'khadu min qawlihi wa yurad, laakin farqi baa udhexeeya cindana takhti'at alculamaa iyo atacna fiih. Culimada in takhtiya lagu sameeyo qowl ay leeyihin hadduu khilaafo sharciga ilahay la yidhahdo waa khata, iyo in la tacniyo qadxi lagu sameeyo, cindana farqi baa udhexeeya. Culimada aynu ka hadlaynaana waa culama waxa weyan ahlu sunna. Ama qowlka cidda sheegatay inay tahay salafiyadu xizbi oo aasaasay Rabiic Almadkhali iyo Maxamed Jami, faaqulu fahuwa qowl maca shanaacatihi caarin can aldaliili walburhan wa mukhaalifun lilwaaqici walmushaahad. Waa qowl iyadoo kharibnaantiisa lala qabo, waayo waa sheegasho la sheeganayo islaamkii saxiixa inay labadaa sheekh aasaaseen. Waa qowl ka maran daliil iyo burhaan, waaqica mushaahidkee la wada arkana khilaafsan oo ka duwan. Idan jawaabta mujmalkee marka hore laga bixinaya waxay noqonaysaa sida uu ugu jawaabay imaamkii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Saciid Addarimi fi kitaabihi Naqdu Cuthmaan ibnu Saciid cala Almirisi Aljahmiyi Alcaniid fima iftara cala Allahi fi tawxiid. Uu ugu jawaabay ninkaa Marisi la odhan jiray, wuxuu yihi hadalkiisi markuu ka yaabay inuu yahay hadalaan meel laba haysan oon geednaba cuskan ahayn: wa hada ayضa min xujaji الnisaai wasibyaan waman laysa cindahu bayaan walaa limadhabihi burhaan. Xujadaasi waa xujadii dumarka iyo tii carruurta iyo qof madhabkiisii daliil u waayo iyo xujo uu ku difaaco. Taasi waa jawaab mujmala. Waxa kale in leenahay sheikhulislaam hadalka uu yihi isagoo radinaya dadka xanaabilatu salafiyiin tacniyey ee ku tacniyey ee ku radiyey bimujarad shatmi iyo bisabi bigayri xujatin walaa burhaan, una nisbeeyey waxaanay qabin oonay aaminsanayn. Wuxuu yihi: ina hada alkalaam laysa fiihi min alxujati waddaliil ma yastaxiqu an yukhaataba bihi ahlu lcilm. Hadalka noocana kuma jiro xujo iyo daliil mutaysatay in lagula hadlo dadka ahlulcilmiga oo lagula khitaabo. Faina aradda bimujarad ashatmi watahwiili laa yacjazu canhu axad. Dadka in lagu radiyo cay iyo tahwiil iyo dacaayad qura cid ka caajisaysaa ma jirto. Dadka suuqa jooga taa cidna ugama badiso, nin waliba wuxuu iska oran karaa hebel baa aasaasay, Ruushka aasaasay, waxaa aasaasay Shiinaha. Hadalku waa iska furan yahay baabkiisa, cidna ka caajisi maysa buu leeyahy shaykhulislaam raximahullah. Wuxuu leeyahy: walinsaanu law anahu yunaadiru lmushrikiina wa ahla alkitaab lakana calayhi an yadkura min alxujati ma yubayinu bihi alxaq aladi macahu walbatil aladi macahu. Iska dhaaf cid kale, insaanku hadduu la doodayo la munaadaroonayo mushrikiinta iyo ahlulkitaabka oo yuhuud iyo nasaara, waxaa dushiisa oo waajib ku ah inuu sheego xujo uu ku caddaynayo xaqa isagu wato oo uu ku bayaaminayo baatilka dadka uu radinaya ay wataan. Waxa kaluu yihi raximah llah: hada atamatalu bikalaami ahli lcilm, walaw araada safiihun An yarudda cala araaddi bimithli raddihi lam yacjaz can dalik. Mid kaloo safiiha hadalkan lamidi hadduu isna hadalkan oo kale inuu ku radiyo uu dooni lahaa, kamuu caajiseen buu leeyahay, ee awood buu heli lahaa. Waxa kaluu sheekhu leeyahay: falkadibu cala shaksi xaraamun kullu, sawaء kana arajulu musliman aw kafiran, baran aw faajiran. Qofka in lagu been abuurta waa xaaraam dhammaantii, qofka ama hado muslim ama kaafir ha ahaado, mid toosan ha noqdo, mid khaldan ha noqdo. Lakina aliftiraa'a cala almu'mini ashad, laakiin mu'minka marka lagu been abuurto ayaa waxa weeyaan arrinku uu daran yahay. Idan waxaynu leenahay jawaabtaasi mujmalkaa kadib, qaa'ila hadihi almaqula waxaynu xusuusinaynaa, nudakiruhu biqowli nabiyi calayhi salaatu wasalaam: waman qaala fi mu'minin ma laysa fiihi askanahu allahu radgata alkhabaal xataa yarjica cama qaal. Qofka qof muumina ka yidhaahda ee ka sheega waxaanu ku sifaysnayn oo aan ku jirin, Ilaahay wuxuu dejiyaa fi radgati alkhabal. Atacrifuuna radgat alkhabal? Waa cusaaratu ahli nnaar, ahlu naarka dheecaanka ka shubma ayuu Ilaahay dhex dejiyaa buu leyahy rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Ilaa goorma? Ilaa uu ka noqonayo waxa uu ka sheegay waxa weeyaan qofka muslimka ee walaalkiisa. Dadka maqaalada noocana maqlayna waxaynu xusuusinaynaa qawl Allahi tabaaraka wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum fasiqun binabain fatabayanu. Haddii mid faasiqi war idinla yimaado, iska hubsada, an tusiibuu qawman bijahaala fatusbixuu cala ma facaltum naadimiin. Marka an tusiibuu salafiyiina bijahaala fatusbixuu cala ma facaltum naadimiin, ima fi dunya wa ima fi laakhira. Iska ilaaliya, ha degdegina. Siqada iyo kalsoonida aad ku qabtaan cidda hadalkan leh iyo waafaqsanaanta uu madhabka idinku waafaqsanyayna yaana idinku kalifin inaad waxa weeyaan xadgudub samaysaan, cadaaladana xagga dambe aad kaga tagtaan. Hana ilaabina qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qoom cadho iyo cadaawad aad u qabtaan yaana idinku kalifina cadaaladda ka tagtaan, ee cadaaladda sameeya, cadaaladdaasi ayaa aqrabu litaqwa. Waa jawaabtii taasi mujmalka ahayd. Jawaabta waxa weeyaan mufasalka oo min wujuuha caddaynteedu waxay ku imanaysaa fasligan, alfasl hada oo ciwaankiisu yahay alqowl alfasl nafiis fi tabri'ati ahli sunati walxadiid min ataxazub almashiic oo lagu sheegay. Anoo soo gaagaabinaya hadalka, waxaan leeyahay axad nnaas baa wuxuu ku yihi fi muxaadarati lah oo aan maqlay: nataxaddathu can tayaarin yusamiihi bacdu nnaasi xizba mukaafaxati alaxzaabi, wa kama huwa daahirun fi tasmiya hum xizbun laakin yuxaaribuuna alaxzaab. Waxaynu caawa ka sheekaynaynaa buu yidhi dad ay dadka qaarkood u yaqaaniin xisbiga axsaabta la dagaalama. Sida ka muuqato magacana iyagu waa xisbi, laakin axsaabtay la dagaalamaya. Hadalka noocaasiya aniga oo ka jawaabaya hadihi lfiryana naqdi ku samaynaya biidni illahi wa xawli illahi subxaanahu wa tacaala, waxaan leeyahay aljawaabu cama lasaqta bihi ahla alxadiidi wasuna min wujuh. Ee dhegeyso, jawaabta laga bixinayo waxa aad ku dhejisay Ahlu Sunna walxadiid ee bare ay ka yihiin waa min wujuh. Wejiga koowaad waxa uu yahay in la yidhaahdo qawaacid sharciyan insha Allah ka intilaaqayna, maaha mujarad iddicaa iyo kalaam xamaasiya. Kalaamkani kalaamka waxaa ku jira ictiraaf iyo iqraar, laba shay ayaa ninkan uu ictiraafay o uu qiray. Waxa uu qiray horta inay axzaab iyagu yihiin, maaha xisbi waaxida. Waxa kaluu qiray inay Ahlu Sunna iyaguna ay xisbi yihiin. Waxaana kamida waxa weeyaan qawaacidda macruufka cinda ahli lcilmi, qofku haddii iqraar uu sameeyo oo uu idhaahdo aniga iyo hebel baa sidaasa, sida imika oo kale annaga iyo iyaguba axzaab baanu nahay, aliqraaru walictiraafu cala nafsi inuu yahay maqbuul. Qofku haddii naftiisa shay uu ku qiro u ictiraafo in la aqbalayo. Hadduu idhaahdo anigu xisbi baan ahay ma axzaab baanu nahay, fa hada alictiraafu waliqraaru waa maqbuul. Ee bacda alyawmi aanan maqlin laqabka ayaana lagu sheegay. Ama aliqraaru cala algayri fagayru maqbuul, waayo qofku inuu cid kale wax ku qiraa waxa ay noqonaysaa ima iddicaa wa ima shahaada. Inuu qofku idhaahdo aniga iyo hebel sidaasaanu nahay, isaga garan oo isaga ictiraafay, hebelkan waxaanu ku sheegtay ama waa iddicaayo, waa xaq isagu uu ku sheeganayo. Dee xaquna mujaradu kalaami kuma sugnaanayo uu ku sheeganayo, ee bayinu u baahan yahy, albayinatu cala almuddaci.
Haddii shahaado ay tahayna, dee qofku waxa weeyaan khasmigiisa shaahid kuma noqon karo, laa yashhadu axad calaa khasmi, khasmigiisa waxa weeyaan isagu wuxuu ku sheegay inay shaahid kuma noqon karo. Misaal baan idin siinayaa sharcigo culimadu ay sheegaan, laakiin misaalka ha la yaabina, waayo amtilada layskuma ixtiraado sida culimada usuulka ay sheegaan. Nin zandiiqa oo gaal ahaa ayaa walciyaadu billahi nabiyullahi Aadam buu caayay. Wuxuu yidhi hadalkan soo socda, wuxuu yidhi: ida ma dakarnaa aadaman wa ficaalahu wa taswiijahu bibintayhi bibnayhi bilkhana calimna biana alkhalqa min nasli faajirin wa ana jamiica annaasi min cunsuri zina. Macnayn kari maayo, dooni maayo inaan macnay, waa hadal khariban. Dadka oo dhani waa min cunsuri zina buu ninkaasi yidhi. Waa iqraarun calaa nafsihi wa calaa gayrih. Ahlulcilmigu markay u jawaabayeen waxay yidhaahdeen: hada aqara calaa nafsihi biannahu calaa kada. Waxaa naftiisa ninkaasi uu ku qiray in isagu sidaa yahay, laakiin Aadam caruurtiisa inta kale hadhay iqraarkaasi de waa kayru maqbuulon, lama aqbalayo oo waa marduud, laakin aliqraaru cala nafsi isagu waa maqbuul weeyaan. Wejiga saddexaad wuxuu inaynu idhaahno itihaamka noocani waa min baabi qawli lqaa'il iqtuluunii wa malikan waqtuluu malikan maci. Nin baa ogaaday in isaga laga takhalusayo oo isaga ay u dhamaatay, markaasuu yihi aniga ii dhameeya, kolleyba waad ii dhamaynaysaare, laakin maaligna dilo, weliba maalikna ila dilo ku sii adkay. Waxaynu taa uga jeednaa hada alqaa'il wakayruhu markay ogaadeen dadku inay naceen ururada iyo axzaabta islaamka iyo muslimiinta kala tafriiqisay, oo dadku waxa ay ka fogaadeen oo ay naceen, ayaa wuxuu doonayaa an nuqtala macahu, in waxa weeyaan sidaa loo nacay addacwa salafiyana loo naco. Laakiin arrintu sidaa udhici mayso, wallahu xaafidun diinah, ilahay baa diintiisa ilaashanaya iyo xaqa. Waxa ay ka dhigan tahay itihaamkani waxaa la yidhaahdaa silaaxu lcaatif, oo Soomaalida waxay yidhaahdaan waxaa tidhi ba lagu yidhi. Qofku markuu hadalka ka badiyo ee waxay iskaga difaacaan ay waayaan ayaa waxay ugu jawaab waxaa tidhi ba lagu yidhi. Marka waxaa tidhi ba lagu yidhi baabkaasi ayaa hadalka noocani uu gelaya. Wejiga saddexaad wuxuu yahay inaan idhaahdo mafhum alxizbiya almadmuuma cindakum muxuu yahay, maxaad u taqaanin? Haddaad ujeedaan markaad leedihin waa xizb, in waxa weeyaan ay yihiin dad dee tiro leh oo ay jamcisay caqiidada iyo manhajkii saxaabadu ridwan ullahi calayhim, oo sunnadu ay kulminayso bidcaduna ay kala tafriiqinayso, taasi waa xaq, waxaad doonaysaana u bixiyo ku magacaaba. Hada alwasfina walilahi alxamdu ahlu hadihi dacwa waa ay ku sifaysan yihiin, bal waa macnihii rasuulku alayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay markuu yihi aljamaca. Macnaheedu waa maxay aljamaca? Ee almujtamicuuna cala alxaq wey. Waa macnuhu sheegay Cabdillahi ibnu Mascuud markuu lahaa aljamacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdak. Alijtimaacu cala alxaq in jamaaco la odhan karo oo aanay taasi madmuum ahayn, cidda ku kulantayna aan la odhan karin xisbiya madmuuma ayay ku sifaysan yihin. Waayo dee horeynu usheegnay waxa kulmiyey dadkan yahay caqiidadii manhajkii salafka, inaanay muasis lahayn dacwadan ilaa rabbi alcaalamiin, ra'iis dadka ay kala gaar yihiin inaan lahayn ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isaga kadibna warasadiisa oo ahlulcilmiga ah oo ku hogaamiya bilcilm, inaanay lahayn dukuul la soo galo idha fulano maantaanu jamaacada kugu daraynaa, ilaa iltizaamka un mooyaane qofku manhaj salaf uu qabsado maalintaas u galay, meeshuu doonayaa ku galo, ama geeliisa ha raacdo ama loodiisa ha jirto ama adhigiisa ha waraabinayo, kullu man iltazama bi hada almanhaj fahuwa salafi, meeshuu doonaya ha joogo, iyadoon cidno odhan soo gal caawaanu kugu daraynaaye ayuu saa ku noqonaya. Khuruujna male ilaa qofka ka inxiraafo mooyaane caqiidadii iyo manhajkii salafka maalintaasuu ka baxa, ama khuruujkiisu kulli ha ahaado oo waa biridda qofka kaga baxa, ama juzi ha ahaado waa qofka inxiraaf juziya kaga baxa, lianlaa yaqula axad tukafiruhu lmuslimiin oo idinka yihi islaamkii saxiixa weeyaan wuu ka baxa. Khuruujka ima an yakuna kuliyan aw juziyan. Ama haddii qofku uga jeedo xisbiyadan inuu yahay mithla hadi alaxzaab oo aasaasay fulan ibnu fulan oo fi taariikhi kada u aasaasay, meesha heblaayo leedhaana ku aasaasay, madaahirtii xisbiyadana ay leeyihiin sida bayco iyo cahdi iyo siriya cala alculamaa iyo usar iyo khalaaya cunquudiya iyo tandiimaat haramiya, dad badan baa laga yaaba alfaada inaanay fahmin, laakin ma caleysh, dhib male. Hadduu ujeedo ta noocaasiya waxaynu leenahay Ilahay baa subxaana watacaala horuu yihi: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin.
Daliilkiina keena haddaad run sheegaysaan. Rasuulkuna wuxu yihi alayhi salaatu wasalaam: albayinatu cala almuddaci. Bayinada iyo caddaynta waxaa laga rabaa qofka wax sheeganaya. Xadiidka maa in lagu fasiro oo qura un umuurta ku saabsan masalan alkhusuumaat almaaliya masalan, ama khusuumaadka noocaasiya. Fi kuli shay qofka sheegta bayina ayaa looga baahan yahay iyo caddayn. Wa ayna albayina? Xaggee ayay bayinadu taallaa? Weliba taa waxaynu sii raacinaynaa waxaa qawaacidda macruufka kamida alaslu baraa'atu dhimma xataa tahbuta alidana. Qawaacidda caskariga ee shuuciga waxaa kamid a alaslu waxa weeyaan alidana xataa tahbuta albaraa. Asalka qofku waa inuu dambiile yahay bay dhahan shuuciyiinta, mar haddii waxba lagu sheego ilaa ay sugnaanayso inaanu dambiile ahayn. Laakiin qaacidada sharcigii sidaa maaha, oo waxa weeyaan sida asalka ahi qofka inaan waxba loo haysan oo dambiile aanu ahayn ilaa waxa lagu haystaa ay sugnaanayaan. Idan waxaanu ku baaqi ahaanaynaa cala hada alasl xataa tahbuta alidana. Wejiga afraad wuxuu yahay, waan soo gaabinaya insha Allah, wax badan imay hadhine, in la yidhaahdo: alaysa hada min tanaaqudikum? Bal dub isugu noqdo, mayna taa tanaaqudkiina kamid ahayn? Sideedaad u leedihin waa laa tandiimiyuuna laa yasmaxuuna biijtimaaci nafarayn, waa laa tandiimiyuuna laba qof ba inay isu yimaadaan ma ogola. Uma fi nafsi lamri taqulu inahum xizbun munadamun lahu manhajuhu wa qiyaadaatu. Say isu qabanayaan labada arrimood? Mise waa silaax duu xadayno, qofkii tan lagu qancin kara tanaa lagu qancinaya? In la yidhaahdo tandiimkii iyo wada shaqayntii bay diideen, qofkii lagu qancin karo tan ee taxasubki iyo waxaa necebna tanaa lagu qancinaya. Alladii yadhar waa inaanay tanaaqud ahayne uu yahay silaax duu xaddayn, waayo arrimaha saa daahirka oo kale tanaaqud laguma samayn karaan filaya. Wejiga shanaad wuxuu yahay la yidhahdo arrinka aad sheegaysaan dee waaqica ayaaba beeninaya itihaamkan, oo lama helaayo axad min annaas, bal ka soo hela dadka dhexdooda qof maalin Ahlu Sunna walxadiid asalafiyuun ay yidhaahdeen amiirkaygii oo maanta soo galay ee kaalay oo beeco ayuu dadka ka qaadaya ee kaalay kaa qaadnay, ama yidhahdeen tandiimkayaga ka warna haddii aad soo gashay, amaba ay yidhahdeen dastuurkayagi iyo manhajkayagii iyo miisaaqulcamalkayagii waa kana muwaafiq ma tahay. Lama helayo. Haddii lasoo helana waxa weeyaan waxa ay noqonaysaa ima qofka sidaa ku yidhi inuu yahay qof mutaxazib oo mutafasirun bisalafiya, iyo ima in arrintaasi aanay jirin oo qofka sheeganaya uu yahay qof been sheegaya. Wejiga shanaad wuxuu in la yidhaahdo, waana taan ugu jecelahay walilahi alxamdu, ahlulcilmiga lagu kalsoon yahay cilmigooda iyo cadaaladoodu ahla hadihi dacwa way ka bari yeeleen taxasubka madmuumkaa, kulankooda iyo tacaawunkoodana kamay soo qaadin taxasub madmuuma inuu yahay oo ummadda kala tafriiqinayo. Bacdu aqwaal la iga qabo. Waxaa hadalkaas aynu sheegnay nin kale iyo dadka lamidihi ay sheegteen in xisbigaasi ay sheegayeen oo asaasay Rabiic Almadkhal iyo Maxamed Amaan Aljami. Bal waxaa dhegeeya taskiye uu taskiyadeynaya Sheekh Ibnu Baas raximahullah labadaasi sheekh oo uu tilmaamayo inay dariiqadii ahlu sunna un hayaan oo dhinacnaba aanay uga leexan. Wuxuu leeyahay sheekhu: wa ikhwanuna almashaayikhu almacruufuuna fi lmadina laysa cindana fihim shak, hum min ahli alcaqiidati altayiba wa min ahli الsunati waljamaca, mithlu Sheekh Maxamed Aman ibnu Cali, wa mithlu Sheekh Rabiic ibnu Haadi, wa mithlu Sheekh Salix ibnu Sacd Suxaymi, wa mithlu Sheekh Salix ibnu Naafic, wa mithlu Sheekh Maxamed ibnu Haadi, kulluhum macruufuna ladayna bilistiqaamati walcilmi walcaqiida altayiba, nas'al allaha lahum almazid min kuli khayr waltawfiiqa lima yurdiihi, walakin ducaatu lbatil wa ahlu saydi fi lmaai alcakir hum aladina yushawishuuna cala annaas wayatakalamuna fi hadi alashya. Saasuu leeyahay sheekhu. Culimadaas agta waxay macruufiin ku yihiin caqiida ayiba, istiqaamo, manhajkii ahlu sunna ay haystaan. Maxaa hadalkaynu idhaa sheekhu keenay? Bayaan buu soo saaray ducaadda ugu naseexaynayo. Dabeetna rag baa yidhi waxaa loola jeedaa culimada ahlulmadiina. Markaasuu leeyahay kuwa ulama jeedne, kuwaasi agtayada waa macruufiin inay min ahli sunna waljamaca yihiin, cala caqiida ayiba inay ku sugan yihiin. Laakiin ducaatulbaatilka hadda waa ragga yidhi culimadana looga jeeda ee sheekhu sidaas ula hadlaya. Ducaatulbaatilka iyo dadka waxa weeyaan maawulcakirka ka ugaadhsada ayaa dadka tashwiish gelinaya o odhanaya sheekhu markuu leeyahay qolaa dacwadii waala soo qasaysa, raggaasi ula jeeda. Bayaan sheekhu uu soo saaray oo shariid ku duuban, kutubna lagu qoray, ayaa hadalkaasi waxa weeyaan uu kamid ahaa. Marka ma taskiyadan aynu aqbalnaa min hada alimaam bisabi qadxi wa tacni alaxdaaf ayaynu aqbalnaa, hala kala doorto. Sheikh Lalbani isna wuxuu leeyahy raximah llah: naxnu nara fi lwaqic ana dacwa salafiya hiya dacwat alwaxiida alati tajmacu bayna almuslimiin.
Waxaan aaminsannahay dacwadan inay tahay dacwada qura ee muslimiinta kulmin karta, liannaha dacwat lxaq alati kana calayha salaf asaalix. Ama aljamacaat alukra fa fiiha wa fiiha, halkaa ka sii wa waxbaa ku dhex jira wey, waa lagu dhex jira. Waxaa la weydiiyey Sheekh Saalix Alfawzan isagana oo lagu yihi: yazcumu bacdu nnaas ana salafiya tuctabaru jamaca min aljamacaat alcaamila cala asax. Dadka qaarkood waxay sheegteen salafiyadu inay ka mid tahay jamacaadkan saaxada ka shaqeeya, wa xukmuha xukmu baaqi ljamaacaat, xukumkeeduna inuu kuwan la xukunto. Fama huwa tafniidukum lihada azacm? Sheekhu wuxuu leyahy isagoo taa ka jawaabaya: dakarna ana aljamaca asalafiya hiya aljamacatu alasila alati cala alxaq. Waxaanu sheegnay inay hadihi aljamaca oo atii rasuulku yihi wahiya aljamaca inay tahay jamaacada asalkaa ee xaqana ku taagan, wahiya alati yajib alintimaau ilayha, waatay waajibka tahay in lagu biiro, bimacnaa dariiqadeeda iyo manhajkeeda la qabsado, waalcamalu macaha walintisaabu ilayha, oo iyadoo lala tacaawuno loo nisbo sheegto. Wama cadaha min aljamaacaati yajib an laa tuctabara min jamacaati dacwa. Iska dhaafo in loo nisbo sheegtee jamacaat dacwa waa inaan lagu darin, liannaha mukhaalifa, wa kayfa natabicu firqata mukhaalifa lijamacati ahli sunna wa hadyi salaf? Falqawl ina aljamaca asalafiya waaxida min aljamacaat alislaamiya hada galط. Odhaada odhanaysa salafiyadu waa mid kamida jamacaadka waa khalad. Faljamaca asalafiya hiya aljamaca alwaxiida alati yajib itibaacuha walsayru cala manhajiha walindimaamu ilayha waljihaadu macaha, wama cadaaha wixii ka soo hadhana fainahu la yajuuzu lilmuslim alindimaamu ilayhi liannahu min alfiraq adalla. Sheekhu hadalka wuxuu ku yihi kitaabkiisa la ihahdo Almuntaqa Annafis min fataawa Sheekh Fawzan, jiska koowaad, safa 361. Sheekuna Abulxasanna wuxuu yihi: wa araa ana qawla man yaqulu ina dacwa salafiya xizbun min alaxzaabi almunxarifa. Waxaan u arkaa qawlka cidda tidhi salafiyadu waa xizbi axzaabta munxarifkaa kamida, wayajibu ictizaaluha kama yuctazalu gayruha, sida kuwa kaleba looga dheeraanayo. Waman yaqulu, iyo qofka yihi ina asalafiyiina yacmaluuna fi khandaqin maca asufiyati walcalmaaniya, suufiyadaasi naftu iskaga baxday ninka idhaa dhufays bay ku soo wada jiraan iyo calmaaniyada leyla nahaar ay ka digayaan. Araa ana hada alqawl jaairun dhaalim. Waxaan u arkaa qawlkaasi inuu yahay qowl xadgudub iyo dulmi uu ku jiro. Wathani aqbaxu min alawal, ka labaad ayaa ka hore ka xun, waa in la yidhaahdo yacmaluuna fi khandaqin maca asufiyati walcalmaniya did alislam, sawaء kana qaa'iluhu jaahilan aw mutaxaamilan. Waayo qofka hadalkan odhan ama waa jaahil aan salafiyada garanahayna moodayo xizbi oo aan garanayn salafiyada macnaheedu inuu yahay alkitaabu wasuna in la qabsado loona qabsado say saxaabadu u qabsadeen, ama waa mid mutaxaamila oo xiqdi iyo colaad dacwadan uhaya. Kitaabka hadalkaasi ku yaalo waxaa muqadime kule Sheekh Saalix ibn Cabdilcaziiz Ala Sheekh, muftiga imika almamlaka alcarabiya Sacuudiya, Sheekh Cabdullahi ibnu Jibriil ayaa isaguna kule muqadimo. Saas oo kale waxaa muqadimo kule hadal uu leeyahay lagu soo reebay muqadimada Sheekh Ibn Cuthaymiin oo uu leeyahay acjabani hada alkitaab, kitaabkani uu ila yaab geliyey. Sheekhuna Alwaadici baa kule iyo culimo kaleba. Maca dalika kelmadda noocaasiya asalafiya xisbiyada lagaga beri yeelayo culimadu ay ictiraad kumay samayn, mini hore inaga daaya salafiyadan oo sida kuwa kaleba looga tegayadana ha looga tago. Waayo ma islaamkii saxiixa baynu ka tagnaa, ma ka soocanka aynu ka soocanay ahlulbidac walahwa ayaynu ka tagnay? Wa amrun laa yumkin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ha dheeraadaba majliskuye, hadalka Sheekh Ibn Cuthaymiin. Waxaa la yidhi Maxamed Aman Aljami baa xisbigan asaasay, dabeetana waxaa khalafkiisa noqday oo martabadaasi ka dhaxlay Rabiic ibn Haadi Almadkhali. Bal aynu dhegaysano Sheekh Ibn Cuthaymiin oo inaga yaqaano culimadaasi sida sheekhaasi uu uga beri yeelayo taxasubka ee uu u sheegayo inuu ku socdo calaa jaadati salaf. Wuxuu leeyahay sheekhu mar uu sheekhu ku ziyaartay mantiqadiisa oo Cunayza: inana naxmad Allaha tacaala subxaanahu watacala an yasara liakhina Doctor Rabiic ibn Hadi Almadkhali an yazura hadi lmantiqa. Ilahay waxaanu ku mahadinaynaa in Doctor Rabiic ilahay u fuday inuu mantiqada soo siyaarto, xataa yaclama man yakfa caleyhi bacdu lumuur, ilaa uu ogaado dadka arrimaha qaarkood ay ka qarsoon yihiin, ana akhana wafaqana Allahu wa iyaahu cala janibin min asalafiya ariiqi salaf, ilaa ay ogaadaan dadka arrimuhu ka qarsoon yihiin in walaalka iyo Rabiic uu janib min asalafiya ku taagan yahay, ariiqu salafna uu haysto. Dad baa laga ina idhahdaan waa salafiya xisbiya. Wuxuu leeyahay: walastu acni bisalafiya anaha xizbun qa'imun yudaadu ligayrihi min almuslimiin. Salafiyadana uma jeedo inuu xizbi hogaamiye ka yahay ama uu ku jiro ka soo horjeeda muslimiinta inta kale oo odhanaya man kana macana Man kana fiina fahuwa macana waman lam yakun macana fahuwa diduna. Inuu sidaa ku jiro waxa weeyaan uma jeedo, laakin maxaan ujeeda? Lakin uriidu bisalafiya anahu cala ariiqi salaf fi manhajihi. Waxaan ujeedaa inuu ariiqii salafka haysto fi manhajihi, walaa siyama fi taxqiiqi tawxiid, gaar ahaan marka la tawxiidka u taxqiijiyey, wa munaabadati man yadaadu, iyo sida uu u tuuray ee uu uga bari noqday ee uu u radiyey cidda tawxiidka waxa weeyaan ka hortimi. Ziyaaratu akhina Sheekh Rabiic ibn Hadi ila hadi lmantiqa wabilakhas ila baladina Cunayza laa shaka anahu sayakunu laha athar, raad bay ka tegi doontaa buu leeyahy. Wayatabayanu likasiirin min annaas ma kana khaafiyan, dad fara badanna waxa waxaan doon doona wixii ka qarsoonaa oo sida inagayna haysateen, biwaasitati tahwiili watarwiij, oo xaqaa'iqdii ay ka qariyeen dacaayadaha iyo waxyaabaha la tarwiijinayo, iyo wa itlaaqu alcanaani lillisaan, iyo carabkan waxa weya la fasixay hogaanka loo sii daayo. Imaan leeyahay Rabiic waa camiil masalan lilkada, mar la leeyahay xisbi u aasaasay, marba wax lagu sheegay. Wuxuu leeyahay sheekhu: wama akthara aladina yandamuun, maxaa ka fara badan kuwa murugoon doona cala ma qaaluu fi lculamaa, waxay culimada ka yidhaahdeen, ida tabayana lahum anahum calaa sawaab, markay u caddaato inay culimadu sawaab ay ku taagnaayeen. Sidaasuu Sheekh Maxamed ibn Salih Alcuthaymiin sheekha ka yidhi shariidka la dha Itxaafu lkiraam biliqaa'i ibn Cuthaymiin maca Rabiic wa Maxamed Alimaam. Waanu dhagaaga aan ku dhegeysto hadalka aan ka qoray ayaa hadalkaasi uu ku duuban yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: fahaulaai culamaa lumma yubari'uuna asalafiyata min ataxazub almashiin, faman bara'akum min ataxazub? Wallahu aclam, waxka bilahi tawfiiq. Majliska kale insha Allahu tacaala jimcaha soo socda waxa uu noqon doonaa asalafiyatu caqiidata. Waynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala bacd almasaa'il alcaqadiya almuhima ee iyadana bacd talbiis ama ishkaalaat lagu kiciyey ama sidii hadihi dacwa iyo ehelkeeda aaminsanaayeen si aan ahayn lagu fasiray. Wasalaamu alaykum.